Waxaa weeye berrito waxaa loo dabaaltegayaa 18 May, 15-ka laga dhigay Ramadaanta daraaddeed. Waxaan shacabka Somaliland ugu bishaareynayaa in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisana innagoo ictiraafaysan aynu ku ciidno. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland u salaamay. Wixii bukana in Ilaahay caafimaad siiyo, wixii kalena Ilaahay u naxariisto wixii dhintay, innagana bisha barakadeeda Ilaahayna siiyo. Somalilandna waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqanaa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo.
Geesta kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka taagnaa. Waxaanu sheegay in ay ciidamada Somaliland ku filan yihiin inay xuduudkooda difaacaan, islamarkaasina aanay looga baqaynin. Baashe Maxamed Faarax oo mar kale ka hadlaya arrintaasi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wax ka soo dhaqdhaqaaqa difaaca Somaliland, ciidanka Somaliland waa ku filan yahay, waa u dhan yahay, iyaga diyaar baana loo yahay haddii Ilaah yidhahdo.